Doonaynaa inaan ku qabano war-saxaafadeed halkan ama kusii dayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah madaxdii midowda musharaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland, waxaan halkan maanta ku qabanaynaa war-saxaafadeed ama ku daynaynaa. Sidaad ogtihiin, Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay ugu dambeeyeen ismagacaabadii faraha badneed ama musharaxiintii madaxweyneyaasha qaar ka mid ah oo muxuu ahay Jubbaland oo yeelatay madaxweyneyaal badan, ama qaar ka mid ah musharaxiintii midowda isbedel doonka Jubbaland oo bedelay fikirkii ahdaaftii midowga iyagu shaqsi ahaantooda. Sidoo kale qorshayaal kale oo cusub oo la doonaya in aanu xalka Jubbaland ku raadino. Sidaad ogtihiin, muddooyinkii ismagacaabiddu waxaa laga joogaa muddo hadda toddobaad ah ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Intaa waxaynu wadnay xog uruursi, talo iyo sidaan ku wajihi lahayn marxaladda cusub ee gashay siyaasadda Jubbaland. Runtii ma weynin inaan markiiba ka jawaabno aragtideenna aan soo bandhigno, laakiin waxaan sugaynaa waxyaabo badan oo muhiim u ah waxa aan sheegi doono maanta. Wadatashi dheer kadib iyo xog ururin toddobaadka aan ku jirnay ayaan rabnaa inaan soo gudbino wixii aan u aragnay xalka iyo mowqifkeena dhabta ee ku aadan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa awalow horta inaan wax badan wax yar idinka iftiimiyo taariikhda midowda musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland oon anigu afyaan ku ahay, 12-ka xubnoodna ka koobnaa. Muddo aan ku qiyaasay 7 bilood ka hor ayaanu ururkaasi shaqadiisa bilownay. Muddo hadda 3 bilood ku dhowna wuu shaqaynayaa. Ahdaafta aasaaska u ahaa midowga wuxuu ahaa in loo midoobo taladan guracan ee Jubbaland ka jirta, waxyaabaha sida guudna laga midooba, balse qof kasta uu si gaar ah musharaxnimadiisii iyo ololihiisa doorasho isaga shakhsiyaddiisii halkeeda ay taagnaato. Ee ma jirin cid isu tanasushay, ma jirin cid maaragtay cid kale ka baawar sarraysay, oo keliya waxay ahayd nidaam aanu ku wada socon karno danaha caamka ah ee nabada quseeya, sida habka habraaca doorashada la qalday, meesha taladeedan ognahay in ay u baahneyd iskaashi xoog leh, iyo sidii isbeddel muuqda aan ugu sameyn lahayn meesha. Midowga saasoo ku salaysnaa. Ma jirin cid gooni ah oo ay wasaaradda u dhiibteen, mana jirin cid gooni ah oo tanasulaad loo sameeyey, mana jirin cid gooni ah oo musharax u ah. Waxaa intaas aan ku darayaa waxaa weeye qodobka kale, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo runtii saaxiibkeen ahaa noogana magacoonaa guddoomiyaha midowga ayaa maalmo ka hor magaalada Kismaayo wuxuu kaga dhawaaqay in uu ka tanasulay kana doorbiday intuu isku caano shubi lahaa uu aqoonsado Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam oo ka mid ahaa lixdii musharax madaxweyne ee sheegatay madaxtinimada Jubbaland. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wadatashi badan oon sameynay, haddii ahaan lahayd midowga golihii ku midoobay midowga musharaxiinta isbedel doonka iyo isbedel doonka musharaxiintiisa iyo guud ahaanba isbedel doonka guud. Markaynu talo badan iyo isrogrog badan sameynay ayaa waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno sheekhaas inuu ahaa nin saaxiibkeen ah, runtii muddo nala soo shaqeeyey, fikirka uu ku hadlaynay maanta uu yahay kiisa isaga shakhsiga ah oo cid uu wakiil ka yahay iyo cid uu magacooda ku hadlay ama ku hadli karo midna ayna jirin. Intaana halkaan imaanay waan wada xiriirnay in arrintaa ayada uu ka hadlo sheekha, uu yidhaahdo aan ogaano waxyaabaha ku kalifay iyo qaabka macnaha taladaa keentay. Runtii arrintaa ayada ah Waxaa kaloo ugu dambeyn u sheegnay inuu mowqifkiisa shakhsiga ah ku hadlo. Halkaana annagu ay noogu fududaatay inaanan ka daba hadlin, annagoon ixtiraameyno waxyaabaha badan oo jira, annagoo ixtiraameyno in qof kasta oo maaragtay Soomaali ah ama qof kasta oo doonaya ambition siyaasadeed leh ama shaqsi kastaba rabitaankiisa iyo muxuu ahay sumcaddiisa ilaalinayno. Laakiin muddo dhowr maalmood ah ayaanu siinay inuu sheekha ka jawaabo, ilaa haddana wax in mowqifkiisii shakhsiga ah kumuuna hadlin. Sidaa laaligeed waan ku qasbannahay marka inaan sheegno mowqifkeena, aan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, aan u sheegno taageerayaasheena, aan u sheegno reer Jubbaland, aan u sheegno caalamka, aan u sheegno cid kastoo danaynaysa ama walwal ka qabto arrimaha Jubbaland. Mowqifkaas waa mid isaga ku keli ah, xaq buuna u leeyahay in uu mowqifkiisa caddaysto, laakiin waxaan la qabno maaha. Annagu halkeeni baan taagannahay. Still waxaan raadinaynaa in ay Jubbaland ku soo laabato gacantii iyo maaragtay wadajirkii iyo wada lahaanshihii. Taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale waxaa weeye, mar haddii ninkii guddoomiyaha noogu magacaabnaa uu ka baxay aragtidii aan ku midownay, waxaa la isla gartay inaanu samaysano guddoomiye kumeel gaar ah inta aanu shirweyne iskaga imaanayno. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah waxaa laga dhigay oo la isku raacay Doctor Maxamed Yuusuf Ducaale oo bidixdayga hadda fadhiyo. Laga bilaabo maanta ilaa shirweyne la iskaga yimaado, isaga ayaa ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee midowga isbedel doonka Jubbaland, musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland. Taas intaa ayaan uga baxnay. Tan kale waxaa weeyaan mowqifkeena ku aadan madaxweyneyaasha ilaa lixda hadda gaaraya ee Jubbaland maanta sheegtay madaxtinimada. Marka laga reebo hal, shanta kale waxaan u aragnaa inay weli yihiin dad isbedel doon ah, mowqifkooda isbedel doonkana aan ka bixin. Runtiina uu marxaladda markaa jirtay ama dagaalkii socda uu la galay, dawna ay u ahayd inay sameeyaan. Waan bogaadinaynaa, shaqo fiican bay qabteen, inay halkooda ka wadaan, sababtoo ah muxuu ahaaye way ka badan weysay in sidaa la yeelo. Mar haddii ay ka badan weysana inay saa yeelaan, xaq bay u leeyihiin, waana ku taageersannahay. Marka aanu ka leenahay shan, lixda mid marka laga reebo, waxaan ula jeednaa Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ah horeyna uu soo ahaa madaxweynaha Jubbaland, marar badanna dhacdooyinka noocan sameeyey, isaga iyo in kolley kula talisaba. Waxaanu leenahay Axmed, shalay maanta ma aha. Gobolkan qaldaad badan buu hore u soo galay oo maamulkaaga intuu jiray ka dhacay. Waxaan leenahay arrintan meesha ay ka qalloocotay ha lagu celiyo. Jubbaland la wada leeyahan u baahannahay annagu. Jubbaland qof ama koox u afduuban nin doonaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa dadka musharaxiinta ama dadka siyaasiyiinta arrimaha Jubbaland danaynayo in nin walba uu xanuunka meel ka hayo. Annagu xanuunka na haya inteena badan ma aha inaanu kursi ku fadhiisanno oo keli ah, ma aha inaanu wasiir noqonno, ma aha inaanu dhaqaale helno. Waxaan doonaynaa Jubbaland la wada leeyahay, nin walba na uu helo xuquuqdii uu ku lahaa aasaasiga ah. Totally Jubbaland sida hadda ay formalaheeda u yahay, foundationkeeda ayaa qaldan, awood qaybsigeeda ayaa qaldan, nidaamkeeda xildhibaanada ayaa qaldan, waxaa qaldan ujeedooyinkeeda iyo sida ay micnaha power sharingkeeda iyo resource sharingkeeda iyo nooc walba ay u qaldan tahay. Marka hal booli aan niirig xalaal ma dhasho. Arrintaa ayada ah waxaanu leenahay ha lagu celiyo meeshii laga qalloociyo talada si loo helo Jubbaland la wada leeyahay, muxuu ahaye, oo caafimaad qabto. Gabagabo, haddii muddo kooban arrintaa ayada ah meesheeda loogu celin waayo, midowga musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland waxay iskugu imaan doonaan shir kale oo ay ugu wada hadli doonaan istiraatiijiyada cusub ee lagu heli lahaa Jubbaland.